Caddee.
Hooyo.
Kaala hooy macaan.
Haye hooyo macaan.
Hay kaale.
Hee hooyo macaan.
Hooy macaan.
Hee hooyo.
Muxuu ahay to maanta waa sheeko yar baan kuu sheegay.
Haye hooyo.
Hooyo.
Khayr sheeg.
Gabar yar baa tahay.
Waa sax hooyo macaan.
Adduunyadana waa dhibaato badan tahay.
Been maaha hooyo macaan.
Ninkaa hadduu ku jecel yahay adna waad jeceshahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad isku jecel.
Laakiin waxaa yimid naaga soo bootooyin oo goroyooyin oo ragga saa u cagalaya.
Haye.
Oo adiga oo nimankii sidaa adoo ninkaaga ujeeda daf la siisanayo.
Ilaahay naga qabto kuwaas.
Kuwaas Ilaahay naga qabto, kuwaa Ilaahay naga qabto.
Kuwaas weli soo gaarayaan, soo gaarayaan. Ah, ah, kuwaas
Laakiin haddii goldaloolo lagaa helo oo ajaaniska meel bannaan laga helo, juq baa la leeyahay.
Sax waa hooyo. Ma helayo waa la waaya.
Haa, markuu shaqada ka yimaado ka hortag. Xabiibi, muxuu ah, maxaad caawa ku cashaynaysaa? Waxaan kuu sameeyey salbuka, ma rabtaa? May, may, maanta caawa rabtaa? Maxaa rabtaa? Waxaan ku siinayaa, maxaan ku siiyaa, maxaan ka waxaa la rabaa ninka relaxi. Laakiin haddaad noqoto tuqmayooo tiraahda, bar bar, maxaad rabtaa, maxaad leedahay, maxaa, wuxuu leeyahay matiibaa ku sugaysa aabeheed iyo awowgeed bala jabay.
Anaa qaylo badan.
Qaylada badan tii qumayadii maa ku sugaysa.
Sax.
Yaan hooyo lagu dhihin.
Hooyo taas igu hadlay.
Weligaa qumayadii baa sugaysa yaan Waxaa la yeelaa wiiga marka la joogo guriga, ma aragtay, waxaa la yeelaa sariirta waa la bedelaa, dhinaca kalaa la dhigaa.
Wallahi inay ogtahay umalaysaa. Ina ay ogtahay umalaysaa.
Hadda inta tahay inta dhig, kuraasta dhinaca u rid. Ha u maleeyo guriga inuu bedelayahay. Waxaa la iska bedelaa dahyada mar walba, uusigu xayuuna kala go-in.
Kalama go'aba, kalama go'o. Xataa sometimes wuxuu gaar mataqaana dhaw samboora igu dhacay.
Samboor.
Ana ma jooji aqaano inaa saa tooban
Anaa kugu dhalay, anaa kugu dhalay. Maalin dhaweeto guri baan tegey.
Ha, hooyo. Haye.
Waxaan arkay gabadhii, ma garanaysaa, ina Faarax Axmed ahayd.
Naag. Haa, oo ina qalow qalow dhashay.
Ina qalow qalow dhashay.
Haa.
Oogay, oogay.
Maxay samaysa hooyo?
Diracaad moodisaa u daad u jeexjeexan iyadoo qabtaan ku naama tacsibaad u fadhidaa.
Bismillah.
Naa maxaasaa kuu galay naayaaye? Naa maalin habeenkii dhaweytooda arooska joogtay sidii loogeyd baad u labisnayd, quruxdii loogeyd baad lahayde, maxaa muxuu hayta sidaa kuu galay? Markaasay tiri, "Ah, maxaan tiri, anigu gurigaygan joogaayo, muxuu iga dhibaa?" Naa gurigaaga iyo ninkaagaa laysu dhisaa. Quruxdu ninkaagay ku jirtaa. Naag una hurdaaya hayse leh.
Leh oo maalin walba.
Gabadhii waxaan ku iri, naa xawayaanadii meesha ka kac. Marka naagti markaan sheekadii gabadhii aan ku iri sidaa, wallahi fadhigay ka kacda, eedoy sidaa uma malaynaynin, laakiin adiga naftirkaaga aroosyada markaa u socotid timahan kusoo samaysanayaay, kanaan waxaynayaay, markaad intaa leedahay ninkaaga timaha u samayso. Naag kalena haddii sidaaba uma dhowrayo. Marka saasaan hooyo kugu ogahay.
Hooyo, aniga aan kuu Absolutely, haa, nin fiican waay, maasha Allah.
Ninkaa waa nin fiican.
Ninkayga aniga subaxdii markuu saa hurdada uga soo kacan oo ilmaha iskuulka saa un geeyo, waxaan ku dhahaa intaan ka baxaa ilmaha iskuulka soo bixi, qada kari, guriga hurguf koriyo qolalka dhan waa ogtaa guriga weyninka badanaa deganay, Ilaaha weyne. Ma fahamtay? Cuntadii kari, dharkiisa dhaq, feeree, intaasaan ku jiraa hooyo. Haddana markuu asiga yimaado cuntada sii, kabaa albaabka uga soo siiba hooyo.
Maasha Allah, saasaa la rabaa hooyo.
Aabe u dhaqmi, dhaqankii haystaa aniga,
Dhaqankii waa sax weeye, sax weeye.
maba ilooba hooyo.
Fariid.
Ila gabar waa hooyadeed, ma ogtahay?
Waa fariid.
Sidaas haddana ninkaada qaabil hooyo macaan, ma fahamtay hooyo? Aroos markii la aadaanayo madaxayna soo samaysto. Aniga horta naaga haddaanaa hooyo, naag haddii aroostaa naagaa hooyo waa wada aroos. Because aroosaa tegay, waxaa la yiri naagti Cabdiqaadir ma jeedido, naagta Cabdiqaadir qaba. Xafiiska Cabdiqaadir qaba inta maraysay. Waa lagu wada fiirfiirnaa. Marka inaa istaagtid oo extra.
Ha, extra iska dhigtid.
Ha, oo sidaa aa u socotid ma hooyo.
Hooyo, arooskana saa
Laakiin aniga mar walba hooyo saasaa u taagana guriga markaan joogo.
Maasha Allah.
Asaaba kuu sheekeyn doona hooyo.
Bees hooyo.
Aniga raaliyo raalinimada aa igu dhashay ya iyo dhaqanka aan kusoo koray, diintana hooyo.
Iyo gaarinimadan kugu dhalay.
Bismillahi raxmaan, gaarnimada sida hooyo
Gaarnimada kugu dhalay. Xaafadahaas marka la marayo.
Horta dhinaca ninkayga horta maba iga soo dacwoonaya aniga. Uunsi gurigan kasoo baxa, naagtaa naagiheena nacsiisay. Can you believe it hooyo? Naagiheena nacsiisay waayo gurigeena saan.
Saas
Hooyo.
Ya.
Ee walaal. Hooyo.
Hooyo. Waa maqla yarka ada waanayi.
Ha, waaninaya.
Waanaysa yarta.
Ha.
Alla aniga muxuu aabbahay gabay baan ka haya.
Haye, muxuu yidhi?
Oo kuwa dumarku kala sheegay.
Haye.
Ya sagaal weeye haweenku.
Maasha Allah.
Mid baa saami u reebay.
Haye.
Sideedooda kaleeto.
Haye.
Rabbi saatirahayow inaad ii sahashayaan saamigaygu ahaan baan kaa su'aalanayay. Mid saraaya la meera oo subax noolba qof maagta.
Haye.
Oo sargadeeya had noolba.
Haye.
Oo sababteeda ka yaabo.
Ka yaabo.
Rabbi saatirahayow inaad ii sahashaan Sawjadaydu ahaan baan kaa su'aalanayaa.
Haye.
Mid sankun koru taagto subaxdii dadka booqda aan salaanta ka qaadin, Rabbi saatirahaayow inaad ii sahashaayaan saamigaygu ahaan baan kaa su'aalanayaa. Mid sirtaydii qarin weyda.
Haye.
Sirtaydii qarin weyda.
Qarin weyda.
Rabbi saatirahaayow inaad ii sahashaayaan saamigaygu ahaan baan kaa su'aalanayaa.
Haye.
Midaan saami u reebay waa salugul cibaado.
Haye.
Ilaah baa sifaheeda iyo sacnadeeda karaayo, afkayga ama saxayne. Suudaan maha madoowa, saabuna maha caddaana.
Haye.
Idan bay siistaa, waa awsar, idan bay siistaa.
Waa aniga, anaa aniga.
Jirkeeda ku sashaayo.
Waa gabadhayda, waa gabadhayda, maasha Allah.
Uunsi bay siisitaayo.
Gabadhayda.
Waa aniga.
Jirkeeda ku sashaayo, saacad la seexday iyadoo siifadid goon leh bay seegeeda u tagtaa.
Waa aniga.
Walaashaan baad sheegaysaa.
Waa ilaahay ogeeda oo Waa aniga, waa sida hooyo ahaa jirtay, sida hooyo ahaa
Sidaa ahow.
Sidaan hooyo ahaa hooyadeed siday ahayd weeye.
jirtay.
Sidaa ahowo.
Aniga igu soo dacwoonaa ninkay, aniga ma hadlaya hooyo walaal.
Usii qabo.
Aniga ma igu soo dacwoonaa.
Usii wad, usii wad, usii wad.
Wakuka haddana waa waqtigu soo dhawaayo uu imaanayay.
Cuntadiisii wixiisaan diyaarinaa, waa shaqadayda.
Ah, waa waqtigu soo dhawaayo, cuntadiisi iyo wixiisi iyo arrimihiisi iyo wixiisa u diyaaro hooyo.
Xabiibi.
Hay xayaati.
Indhayga nuurkiisa.
Hay qalbiyo.
Qalbi.
Hay macaan.
Maanta filmaba daawanaysaa.
Filma iska daawana, adaan kugu sugaa macaan, intaa dharka iska soo bedelaysa.
Adigu saa taaba ma aragtay, nafteyda dhan baa tahay.
Maasha Allah macaan, Ilaahay ka dhaaf macaan, markaasaan ku arkaba arwaaxa iga saala.
Laa ilaaha illa Allah. Ilaah.
Wallah macaan, asag ku sii fir ilaa horta ilii cawr ilaa ka.
Aamiin, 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 aamiin.
Wallahi billah.
Ilaahay ma aragtay shaqada horta maanta caadi, maanta wala caadi ma horta, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Xalan daalkii iyo buuqii horta waxaan sidigay maanta waa okay.
Hata markaasaan ku Ha, waa okay.
Saaka waa okay suma?
Ha, maasha Allah.
Bas wey horta ay naybad yareedna maaragtay islaantii already way soo shubtay. Marka lacagtan yarna maadaama maaragtay dee isagu beriga hore suuryadu ka qaday. Hadda waxaa weeye Ma gaarsiisay?
Ma duulduulna waa gaara, laakiin hadda Siinayna ha.
Maya, maadaama hadda guriga joogo maaragtay iyo adduunye iyo labis magaalada la qabsada dee.
Guriga joogo, haa. Adduunye iyo labis shopping Sax waaye.
Marka lacagtan waxaad siinaysaa gacalka.
Ha,
Waa 3000 oo pound. Marka already shopping ha ka dhigto.
Okay waa.
Waa ayuutadii moogta waa nagu sheeginta ayuutadana maaragtay inaan ku jirno.
Sax.
Ilaa ayuutada.
Maya, maxaas aniga waxaan
Waa lama sheeg sheego. Ah, ha noo sheeg sheegin haddaan uu tiro noo galaya moogta.
Midda kale shayfa ahooyin ma ogtahay sheekada hadda ku Jaamacada soo qaataba.
Sheefnimo? Oo sheef lacag soo bartay? Ah,
Ilaahay wuxuu ii celinaya mataqaanaa, ani naftirkeyga Ilaahay wuxuu ii celinaya mataqaanaa, meeqa naagood oo dhan isku darsano restaurant waxaa ka Ayay Ilaahay iga celinaya mar walba aan kula tashan jiray oo aan ku dhihi jiray dadkaan mayna qiyaamaan waaba kanaan walaalkayo jaamacad waxaan ku dhihi ka soo baxayba oo sheefnimo uga soo baxay aaba hadda yimid.
Laa ilaaha. Shaqadii halkii aad jeclayd Ninkan shaqadaas waaba ku fiican yahay markaad aragto timihiisa waaweyn.
Marka ayuutada taas waxaa waaye markaa
Waaba ku fiican yahay sheefnimada maaragtay.
Aan ka dhigaynaa.
Marka waxa weeye maaragtay, laakiin hilibka geela halkan lagama helo, u sheeg.
Jirkeena maya, waa ka dhadhicinaynaa.
Ah, marka waa dhag wey maaragtay macaan, insha Allah dulan hadda ma sii shaqatay oo ma soo lubto soo marmarinaya saasoo noqon.
Ayaa waa ku sii hooy macaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax yar oo aan ugu talagalnay adigii ninkeyga Cabdiqaadir, kheyr Allah siiye xaajigeyga, aan ugu talagalnay aboowe Faarax, ilaa waa ka yimid mogtaa wadanka ka yimide.
Waa run, waa run dee, walaalkaa wuxuu u baahan yahay taageero u baahan yahay.
Taageero u baahan yahay wax yar oo macnaha oo suuri ahaan oo macnaha tii hore waa tii macnaha wax oo hadda wadanka oo kula qabsado, ilaa waa ninkaas dhalinyarada ah wuxuu u baahan yahay intaanka shopping adduunka u baahan yahay oo lacag adiga 3000 aan ugu talagalnay aboowe.
Maasha Allah, Ilaahay Cabdiqaadir khayr Allah siiyo hooyo. Faarax hooyo. Kaale, walaashaa baa ku mataqaanaa.
Farxiya Cabdi.
Kuu yeeraysa.
Iyo
Walaal fiican, alxamdulilah, caafimaadkaaga hadda guriga waa isla qabsateen.
Waa isla qabsan.
Gaarta adduunka waa soo kaligaa baxa, kaligaa soo gala, maasha Allah.
Ala ninkaa.
Qolkaada waa istaagteen.
Wallahi walaasha.
Ka warmay ninkeyga aniga.
Waa raggeedi wallahi.
Waay.
Inkastuu miisaan culus yahay wallahi ninkaagu wallahi walaashay.
Maya.
Waa waxaa la kori lahaa, la cayin lahaa.
Maya.
Wallahi.
Maya, ninkaasi ninkaasi dhinac walboo laga fiiriyo dhaliil male.
Ah, wallahi walaashay May, waa nin dhaqaalo si fiican Wuxuu guri walaashaa ya.
Ilaahay dhaaf, maasha Allah.
Ceebka saliin.
Waa ceebka salin wey.
Aniga ninkeyga maantaan wada hadalnay.
Haye.
Waa tii waagii aniga la aroosaya aad macnaha aa wadanka aan ku maqnay. Ma fahamta, mar hore iska ahayd. Hadda marka Suuriya labaad oo aniga ninkeygaan kugu talagalno iyo diiba Cabdiqaadir oo 3000 oo pound ah.
Waa run. Waa sax. Waa sax.
Oo adiga shoppingkaadii magaalada soo galkeeda iyo 3000 oo
Maxaa tiri?
pound baa lagu yiri.
Masha Allah, Maasha Allah.
Maasha Allah. Ilaahay khayr
Joogkaadii soo galkaadii shoppingkaadii kaa dhiibo marka.
Waa raggeedii. Wali waa raggeedii.
Haddii laga dhigo oo geel laga dhigo waa
Waxaan islahaa.
Because geel
100 halaan.
May, ilaa khayr sii walaa alla ya khaliik.
Faaraxow. Horta assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum assalaam.
Waxa weeye hooyo, wadankani Wadamadeennii oo kale ma aha. 1P sida lagu helaa way adag tahay.
Waa sax.
So waxaa garatay maaha, adigu yidhi 3000 waxay ii tarayso ma ay jirto.
Subxaan Manaatii dhulka way
Mana rabo, mana rabo 3000-e. Waxaan u baahnahay inaan makhaayad furto. Makhaayaduna markii aan indha indhaynay oon dadkii iyo isku waxaynay oon xisaabinay, lacagtii waxay kusoo ururtay 100,000 baa tiri. Marka aniga iyo reerka waanu isu tagnay.
Saanaan ku kacnay.
Muxuu haayeto, waxaanu kuu soo garanay oo aanu go-aan ku gaadhnay 50,000.
Waa kaasi.
50,000 inaan ku siino.
Sidi waa beer, waa saas.
50,000.
Waa jeeg.
Sidaad mataqaanaa.
Maasha Allah.
Si fududna waad ku heshay.
Haa.
Gacan baa tahay laa mugti.
Dad baa dhiigkooda.
Jeeg baa?
Waa jeeg.
Waa jeeg wey.
Haa, maasha Allah.
Marka waa ku kaas makhaayadii anaguna waanu ku kaalmaynaynaa. Makhaayadii ku furo. Waxaan rabnaa inaad lacagtaas eedan biriq biriq iyo beenbeen aadan ku bixinin.
War horta ma qayishaa?
May, ma qaylo, qaylaad.
Qaylaad ma taqaan. Bas.
Idhegeysta. Mid baan idin sheegaya.
Aamin hadda, aamin.
Sidaa niyadiina u samaato horta waa mahadsantihiin.
Haye.
Ilaahay khayr idin siiyo.
Haye.
Horta lacagta ay dhiibteen 3000 maan odhan iguma filla ee waxaan ku dhisay 3000 way ka badan yihiin. Wax dhar la soo sitaa anigu ujeedadii waxay ahayd wax dhar iyo shopping aan sisto way ka badan tahay 3000.
Sax.
Wax weynna ma taraya maa saas iga ahayd.
Waa sidaa.
Iminka waxaan mar hadda ay keenteen 100,000 weydiisto, 50,000 ay keenteen, waa dhamaysteen. Anna waxay ugu daydaan inaad qof sheera doonto weliba anaa kuuga qof
Saa u shaqaysato.
Qof aamina
qof kasta kuuga me horta eeg.
Aad iyo
Qof anigu kuug baan ahay, chef baan, qof chefa ayaan doonaya oo 50,000 haysta.
Haye.
Ee halka sidigana aad iyo aad u mahadsan yahay.
Si fududna waad ku heshay.
Haa, si fudud haddaan ku helay, adiga lafti adaa walaashay si fudud ku helay, 15 nin baan u diiday.
Aad iyo aad.
100 halaad.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Xaqiiq wey. 100 iyo wax ka badan buu u qalantaa.
100 halaad oo midiba ay 10,000 tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa 1 million.
Ilaahu halaaba.
Weeyaan. Haa, iyo qori weliba iyo baarqab.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxba yaynaan la isgaarin.
Aad baa Aad baa mahadsantihiin.
Waa ku kaa.
Adaa mudan.
Waxay soo doontaan idinkuna dhinacana waan soo doonayaa, iguna hadleeya inaan weliba inta nin ka badan ba idinku abaalgudo.
Waa run.
Ya meeshaan aan dhiso igu hadleeya.
Waa sax wey.
Haa.
Nin xoolihiisa wata adiga annaga nugu imaan.
Iisoo duceeya Ilaahay.
Waa saas.
Iisoo duceeya.
Waa ku tufnaa, waa ku
Hooyo, adiguna adna hooyo waad mahadsan tahay.
Walaashay qaali. Walaashay qaali.
Hooyo waad mahadsan tahay.
Waa waajib wey, waa waajib aan isku leenahay.
Hooyo waad mahadsantihiin, walaalkaa weeye.
Aan bilowno, ilaa khayr noo.
Khayr Allah na faatixadii baan u marnay.
Xajiyadeeda aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaajiyadaadu waa qof fiican.
Ya sheeka miya ma la isku ciyaarhayaa soo la isku baashaalayaa hadda ti amaara ay dhahdana beelaan kuu haya oo wax kasaaya miya ma og adi iidaa xaafadda kala taqaana iidaan weydinaa 5 daqiiq waa soo bixiysaa oo iida Ee amarita isku waraya saita iwara wala waaye waa nuurosa haddii la dhahay maasha Allah reer London samarka waa niiroon yahay ayaantan waa nuuro hayse.
Akhwaar. Xabiibti, iwaran yaa. Haddii oo lacag lahaan lahay sidaada camal aan u ekaa lahaa.
Shib iska iwara akhwaasa Ya akha muradku yar le karay wax badan ma kaa rabin ani waxbaa todoba ayuutan ku dhahay 7 sano ku juri aa iisoo gacan gashay shuumeeda igu xirantahay meehana hirka igu tahay.
Ii waran see tahay?
Waxaan rabaa qof oo hee khatarsaan oo isna kastoo maneen haasto oo maqaaya isla furno oo isna hanoodunba kastoo haasto isna oona wax kasaa waxna ila kari karo maqaayada ila joogi karo.
Ani waxaa iigu imaada oon kuu suubinin maa jira.
Maya khatarsaan hataa sida laacabyaalka xaafadda tahay ma isku dheela.
Waxaan kuu hayaa nin ka soo baxay jaamacadda heer baadiyaha oo gurigeena jooga.
Jeelaani muusoo na joojoojiye jaamacadda heer baadiyahana maxaa la yidhaha jag jag Ismaaciil.
Jaamacadda miyiga afka kaleeta haddii u baahanta.
Ha jaamacadda miyi makhaayad ma qabaan horta iyaka bush le qabaan be.
Wax kastuu yaqaanaa adigu kaale arag waa laakiin xoogaa lafahaas heer baadiye ka yahay.
Maneena Maneena mu heesta oo ila shirkoow.
Adiga maneena ma haysiyaa ah?
Baadiya la jafiyaaba ugu shidan baadiyaha irooba xisaabtan ku inkiraa kaas ma igeesida aqoon oo kutuga ana ilbax ma jecliya anaa heer magaalnimada iga badbadati koo usna heer magaalnimada ka badati waa isku gubaheynaa kaas ma igee kartaa.
Haayaa haddii safri kartid waa kuu haayaa kaale araga.
La la ani wixii jeclaa leen iska helaa heer baadiisa u jeclaa kaalinaa iska soo aragaa.
Igaar kale xiran inaan ku baro.
Cuntuu karinaa, wuxuu sameynaa kan.
Shame isku imaanayna, Shame isku imaanayna.
Adiga le maalinta lagu heli kara, ani waa ogtahay ayaamahan meel.
Ani hadda cawada ma ii keeni kartaa? Cawada 2 saac faraaqan le, habeen dambe meela u socdaay.
Sug, taleefonaa u diraayaa. Markaan taleefon u diro waa kugu soo noqonaa inaas iga qabtay.
Ani meelana aadaa coffee shopkan iyo waxaasaan wax kasoo gadanaya. Aada akhbaar isi haddii arkaysna igu soo horgufaan ku dhahay.
Waa kugu soo Maasha Allah, wallaahi.
Mac salaam, thank you.
Quruxdaada.
Shabaska dhahaan ku dhahay.
Dhegeyso.
Eedee.
Aniga walaxa waxaan rabaa gabar inaan ku baro. Horta markii aan israacaynana isjilci, maxaa waa adig gow gow jijilaac xoogaa.
Kaa waxaan u socdaa loo socdaa.
Maya, caadi u soco. Maxaa animaa ku dhahay caac sameey.
Dhegeyso.
Hee, waa soo taagan tahay ul camal.
Dhegeyso, wixii loogu talagalay hablaha. Aniga igu le olada hablaha u sheego, xataa hablaha saa u socdo. Waxaan arkay hablaha waddanka joogo yug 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 saa u socdo. Hablihii hore waxay saa u socon jireen. Hablihii Soomaalida fashionka baa laga Laakiin aniga aloonina.
Ad isjilci hadda. Ani asxaanan kuu falooyaa, ma fahantay?
Haye.
Gabaraan ku bara oo lacag leh, adiga dan kugu jirtaa, isjilci.
Marka waana is adkeeyaaba ila waa naag, waana soo adkeeyo nin de nin.
May, may, may.
Rijaal, rijaal.
Kaas xaggiina waaye inta, laakiin jijileecaasaa soconaa koobdhe. Xoogaagan aa haysatid waxaa wax badanaa haysaa, mogtahay? Waxna makaa baxayaan. Gabar iidan waxaan ku baraa oo business rabta inay samayso oo lacag leh oo inaa isku darsataan. Ani asxaan len kuu falooya, maan faa'iida aan ka helaya iska yar.
Ma la qabo marka waa inay tahay one day sitaa.
Ma la qabo.
One digsiga sitaa.
Adiga dad la qabo, single mother u badan wadanka.
One digsiga lagu karanaa sita ma tahay gabadh?
Maxaa umudaa meeshaa ka imaaday oo nin iyo naag, nin iyo naag, inta waxaa leeyahay waa naag ilmo, naag ilmo, naag ilmo.
Haye, waxaan ku leeyahay inantan ganacsiga wada gelayno haddii laga daba quuquleeyaho nin hayo oo iisoo Ha, saa.
Nin ma leh. Adiga naftirkaa marka saa ila waramoysid.
Haddii kale waa loo
Markaan gabarta kuu geeyo saasaa u hadleen, waa inaa jinni qabtida kuu malayne. Ii.
Waa sheekadinkaygi, waa okay, u yeedh.
Hay soo baxee.
Xaggaan tegayna?
Ee gabartan kuu geeyaha soo bax, isjilcina ka kanidaa.
Dee xaggee la isku tegi gabadha meel caan ahoo ummaddana wada arkayso? Hadday aan gurigeeda u tagno soo markaa dhici mayso.
Maya, maya, gabadh adig bismillah, meel dad kale isku dhacay maa ka timid, maxaa waaye?
Ina bari waayo.
Soo bax.
Waay. Yaa Ilaahay yaqaan
Meeshaan ma laisku baashaalo ahaaya, waxba ma soo socday hay. Waxaan calaanjisna waan raqna goosaa dhan waan xanuunayna. Hey.
Aqwaan.
Hee.
Waa kasta waxay isku daah ma jiro sacmal sacmal mastaqaani ma
Ma iska saaniya ada fiir kaale bakaas ma dheerna herbaadiya ku wada ninkaan suudkiisa
Labis kale afiirinin adi.
Ya.
Laftu ka yareer baadiya.
Ay tigi waaye.
Waxaan ku baraa ninkaanaan ku barayaa, kaalihaa soo jeeso. Laa ilaaha illa
Isku darsadan.
anta, camal ma bilawday.
Hee, dee maxaad?
Aboobiis.
Nabad waa nabad, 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 nabad.
Eh, gabartan- Abaay, waa kuu sheegay.
Ha u bixin.
Labiska afiirinin.
Ah, bas waa fahmay, anaa ninkaan kasoo dhalaalina, iska dhaaf.
Waa way ku arkaa.
Ha. Haya baay.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa ninkan Faarax Murtiile, gabartan waxaa la dhahaa Faadimeyne Sheekh Hilowle.
Ha, barasho wanaagsan.
Muuma.
Baris wanaagsan walaal, waa ku salaamay.
Barasho wanaagsan waa barasho
See tahay?
Ilkaha leha isku dhufanina.
May, ana gacan ma geli dadka qof waxa ay kasto xaraam waa gacanta la iska gelina.
Faraha lama galo, dumarka faraha la galo.
Waa ku salaama abuha.
Waa ku salaama, halkaas kaa salaama.
Haye, barasho. Marka akhbaarta iyo waxay way ku sheegtay umaleha.
Ha, soo ma tirintii ganacsiga?
Ha, okay, marka May, iska siiwa, ani usoo isku filanaa.
Xoogaa ma nii dhegaystaa?
Ha.
Walba ma ka gabo.
Ma iga hubtaa gabadha? Aamin ma tahay horta?
Guursataa maroonida.
Horta dad hadduu u bareero oo business uu dhex galayo oo isku biirsado xoolo, intaan taa la bilaaban waa inuu isbartaaye. Ma bigrad baa tahay kowdhi, ma mar waa tahay baayo, mise carmal baa tahay bislaatay, bislaatay, bislaatay oo in laga soo rido u baahan?
Amaar aada mahadsantahay aba, alaabtiin jeclaa ay keentay barooyaalkan saan le waay saan. Marka waxaan ku dhahay aboowiisa, waxaan aad sheegoosa dhanba ani waxaan ka fahmi magacaa inaa Faarax Murtiil la dhahay. Marka birlab baa tahay, booma la jiqeeyey baa tahay, balaastig la jiidi baa tahay, barbar waxaas dhan aa sheegoosa makasooy. Ani waxaan rabaa qof maqaayo oo shirka ku naqano. Maqaayo waa kasay umale.
Ha, hodheel.
Maya, maya, hotel weyn oo alaab iyo sariir iyo adduunya taalna maxaa luqunta iyo geliye? Maqaay yar leh rabaa oo bes hunguri iyo waxaas lagu kariyayo.
Hunguriya?
Hondheel ah.
Hunguriya?
Si u warami hondheel.
Hondheelka anigu ayaa hunguri lagu karanaya.
Hondheelkee?
Waan garanaya inay tiiba, waan garanayay inay maxaa ti hunguriyo hondheel baa furanaya, hunguri qura lagu iibiyo, lagu jarjaro.
Maya, haa, aragta iya.
Ya.
Faadimiina maxaa bar le adi waxba buuga waxaa kuu qoran bax Faadimiin bara kuu ogaay.
Hee.
Aa igu qoran.
Anigu waxaan doonaya Anigu waxaan rabaa.
Baraag dagaa barkale ima. Waxaan ku dhahay hunguri mee cunta la cunaayo makhaayad oo lagu kariya aan rabaa la wadaa.
Saan le, saan le.
Maxaa jira? Maxaa umaleey?
Hawaalan afka si toosa u dheh. Anigu waxaan rabaa meel cuntada lagu cuno oo aynu wada leenahay. 50,000 baan haystaa.
Haa, halahaas waa si kuu sheegti waay.
Oo boon oo aan hagbad kusoo qaatay.
Nacam, 7 sanan shaqeynay.
Qof kaloo 50,000 haysta.
Aan rabaa inaas igu hargufmo.
Laakiin shuruud.
Shuruud, shuruud maxaa keenaa shuruud haddana, Sheekh Nuur Xuseen?
Qofku waa inuu noqdaa qof cuntada kala yaqaan.
Maya, horta halkaas mid anaa shuruudeed leh. Adi ma haysataa horta 50-ka?
Haa.
50, 50 ku dar.
Waa 100,000.
100,000. Hodheel ma rabnee, restaurantiaan rabnaa.
Haa, restaurant, haa.
Haa, hodheel iyo waxaas iyo maro hodheel madax xanuunkiis dad jini qabo ko soo dhami ko oo kukufaay koo lagu naag cunugaa lagu dilaa, naagaa lagu dilna, maxaa ii gelinaa? Waxaan rabaa restaurant oo hunguri ku karsano.
Laakiin shuruud kale.
Shuruudkoo lamaad.
Cuntada ma karin taga yani de maaha taad hooyadaa iyo walaasha iyo aabaha u karisay ma.
Adaa ma kasee cunta?
Taana kale laga Laakiin ummad
Cunta karis ma kasee? Cunta karis ma kasee?
Ya.
Cunta karis ma kasee?
Anu kasee ya.
Alib haddii cunta karis kaseesid, ani hadda waxaan isle 50-kaa haysataa maahine, waxaan bu aaminsanaa inaa liigu soo khatali, adi waa liikaa soo khatali, sababtoo tahay nin hunguri meel laga maraayo kasaayo ma ogtatid bakabu baledkiina tugeelos qumiyos tu ingiriisa u egtaa horta.
Anigu waxaas dhan waxaan garanayaa.
Laakiin 50-aa haysataa, halaasad ilbax ku naqaye.
Anigu 50 baan garanaya, 50 baan haysta, ma garanaya waxaad ku hadashay, laakiin dhegeyso. Aynu gallo heshiis baan gelaynaa. Cuntada ma taqaanaa? Waana aniga marka
Aniga shan camal su'aalaan ku weydiinaa bas.
Waay.
Intaas imtixaankee waay.
Waay, iweydii.
Koo, hunguri karis ma taqaanaa?
Hunguriya?
Ha.
Ceeb.
Okay, cunto karis ma taqaanaa?
Cunto waa aqaanaa.
Okay, cuntada waa kasee mano sii loo kara. Baasta ma kari kartaa? Bariis ma kari kartaa?
Ha, ha.
Hilibka laankan ma kari kartaa? Jabaati ma kari kartaa? Jabaati ma kari kartaa?
Waa iswe.
Okay, jabaati waa kasoo haasaa umada.
Ha.
Okay, soo
Dee waxba soor baa la isku yidhahda cuntada oo dhan marka la isku daro.
Cunta isku dheeshiyaa saba cuntada see soor ugu dhigaysa? Adduunka waa kala baxsan yahay, soorna soorteed waa sagaalka. Afgaala.
Soorta waxa la yidhaha marka hilibka, baastada, bariiska, wax allaale waxa ummad la siiyo o dhan baa soor la isku yidhahda.
Beenaa sheegaysaa. Okay, taas iska dhaaf, anaa kaa jaahil bixinaya.
Maanaa been sheegaya?
Maya, adaa haa, soor wax kasta ma isku dhigi kartid.
Tan waa
Muruq iyo fiir waryaa waryaa iyo muruq iyo caloole iyo caloole duuduub iyo kulmi isku dari kartaa, korisho maris ma suubi kartaa?
Tan waa dheeranaysaa, maanaa been sheegaya.
Gacanta aan kaa qaniini, afka faraha ay gelin.
Maanaa been sheegaya.
Sheekaa haysaa walaa.
Anigu waxaa ka soo baxay waxaa kasoo Miyi University.
50, Ya.
Miyi University ka soo baxay.
Mi university ah?
Ayaan ka soo baxay.
Ada haddii mi university kasoo baxay, anina fi university aan kasoo baxay, ka waran?
Ma taqaanaa arkan jaamacadda ka soo baxay?
Makasaa ilaahayna ma ibaro.
7 luuqadood baan aqaana.
La ilaa anima ku aaminsanib horta shan luuqadood ad inaad kasii. Meeqa luuqadood? Soo sheeg magacyaalkooda iyo aan daayna anaga shaqaan agta xafiisiga iyo adduunya noo furne meeshaan kontonkaadana meeshiin.
Dee Ingiriisi, Faransiis, Maraykan, Hindi, inta waan aqaana.
Say ku kaste maba mu ekidbe.
Dhaceen ee waddankana dagaala ka dhaceen.
Ha. Ha.
Soo macallimiintii miyiga may qaxin?
Ha, baadiya oo heer magaalka baadiya suu qaxay.
Soo lama qaxin?
Ha.
Halkaasaan geel ku haystay.
Ha.
Dadkii soo qaxoon soo dhaweyn.
Ha, ilbaxnimadii ka qaadatay miya?
May, injineeraha ku jira.
Haye.
Annagana waxna bareen.
Haye.
Macallimiin baa ku jira Faransiiska, annagana waxna bareen.
Haye.
Geel baan u dhistaa, Faransiiskuna baraa. U dhisaa, Ingiriiskui baraa. Geel baan u dhisaa, Carabigui baraa. Dabeetana wax allaale wixii xadaarad ahaa annagaa baa la siiyey.
Agtiina kusoo shubantay.
Imika idinku maxaa meesha reer magaaltiin?
Ilaa waxaan dheeq dad oo kasaaya oo ciyaal Xamar ah oo geel lisaayaan arkay.
Ha, anaga
Ilaa aqoontiya idinka qaatee.
Idinkana miyinnimo Magaaladana ha way garatay.
shubteen. Waxyaalaha caadiga le umudaa inaan la iska qaato. Aqoonyaalkan ilaa
I know everything. I know Arabic, Marxaba, makugu amaana?
Maya.
Yaa jamiila jamiila, yaa qalbi raxiima.
Balla waa lak wejigaa muu oko.
Caasha cala luuli saman shamsa wadan.
Caasha Shamsa jamhuuriyadna ku dar.
Natasha ni naasha rubli nada rubli, kaasina waa Ruush. Ya tu connais pas français? Su-aal qulaan ku weydiinaya.
Niyo ani waa daali.
17.
Hal maantaan ku arkay makaayo iyo mustaqbal iyo adduunyo.
Maya, haddaad dadaalo, waa la iska fadhiistaa.
inaan isla Shaqaysanan waa rabnaa.
Haddii dadaalo, haddii rimi waa iska fadhi. Maxaan ku uri, 17 kiilo oo bariisa imise biyaa lagu daraa? Ii sheeg.
Fadhiyaa noo roomba suka anina aan fadhiisto.
Ii sheeg, ha ha.
Fadhiisto.
Alle wayga ha. Toddobiyo waxaan ku ilaa eeg, waa lagu shaxaa bahalka, mogtahay?
Ha.
17 baan ku idhi.
Ha, toddoba iyo 10 kiilo bariis eh.
Kiilo bariisa. Ha, imise biyaa? Imise biyaa? Waa iska kaa tijaabinaya le.
Waxaa lagu kariyaa 7 kiilo, laakiin adaa iga baranaysid.
Ya.
Adaa iga barahaysid, sababtoo 7 kiilo oo bariis ah ada meeqa lagu kariyaa horta? Anigu iga qarsan yahay.
Okay, 17 kiilo bariisa waxaa lagu kariyaa
Ha.
Waxaa lagu kariyaa 50 galaan oo biyo ah.
Laa ilaa bajuuqiyaha isku bushbushiya, waa isku bushbushi.
Wareegtu galan.
50 dhag ana xisaabta le siyeed galaasaa lagu kariyaa, waa dhacday.
8 galaas baa lagu kariyaa maxay?
8 galaas baa lagu kariyaa, siyeed.
8 galaas baa lagu kariyaa 17 kiilo bariisa?
Haa.
Waxaan ku uri, imise saliida ayaa lagu kariyaa?
Ha. Saliid oo see eh saliid?
Ama bari, intee bari lagu kariyaa?
Maya, badhi ma ku karsan anugu badhi.
Bari lagu bari lagu karsiya may dee bariis marka bari baa lagu daraa, lagu kariyaa xaggayga.
Badhi, badhi maxaa makasii adaad adi badhi ma iska horta maxaa warantaa le adi?
Barida idaha, idaha barida.
Badhi, haa, idaha badhida, haa, waa Haa, badhida.
Inteeda lagu karinayo. Waa mid cajiiba.
Waa ma lagu karinaya saliida lagu kar, waxaa lagu kariyaa lama bakeeri saliid eh. Aan kala xishoona adibo.
Eeg, waxaan ku ama saliid Gaalaadna waa lagu kariyaa, laakiin inagu waxaynu asal u leenahay in barida idaheena inaan ku karsano, ku dallacno.
Laba bakeeri saliida lagu kariyaa. Idinka le waa kaas anagu dal unugu bariisaan ku dalacana iyo saliid iyo basalaa lagu dalacaa bes.
Okay, waaye.
Haye. Baastada meeqa sace ee kare oo abu Talyaaniga ah?
Waxaa lagu yidhi 52 ilbiriqsi anu ya.
52 ilbiriqsi?
Ha.
Hal wareeg li ahaa, hal daqiiqa ma dhame.
Intaasu kartaa.
Waa dhacday, 5 daqiiqa lagu kariyaa.
May Marka wax bislaatay, mar gidaarka lagu dhufta, haddii gidaar ku dhegto way bislaatay.
Alaabta oo biyaha lagu dhaqaa sheego soo oo xagga noo oo la badinayo.
Dabaranaysa
Maya, maya, ma ka seesid, iska aamus, ma ka seesid.
Lawyer baan u tegaynaa.
Adiga alaabta dhaqay, waxaad hal midna aan kuu sheego. Xuji.
Ha.
Naag ma qabtaa horta adiga?
Maxaa kaa galay?
Waa iga galay, sababto shirkad 50 iyo 50-a meel isla nin kasta dhibid kasti ugu dambeysi waa alaayaa ma beegna ahayd waay.
Adigu nin maleeda?
Ani ma qabinin, mana rababo, 50-kay kun wax iga dhaca ma barabibo.
Mayo, anaa rabin baa inaad walaacid, inaan hataa nin leedahay walaacid hadhow.
Maya, adi iska dhaaf, ma walacay aka cabsana 50-kan dartiis.
Haddana aad umushid,
Adi niyo ma qabtaa naag?
Ya.
Naag ma qabtaa?
Maxaa kaa galay?
Okay, naka nuu kala watee marka.
May, may, may.
Ya, ma qabtid mana?
Waa ila waa shaqaysanaya.
Ayna kudu maxaa la isku tutuga meesha aragta hawow habiib le waa naag ma qabtid, nin ma qabi ukiisa isku.
Demee hawsha soo dhex gelmaysa haddaan qabo, maxaa galay?
Ma maya, maya, ma rabi nin naag qabo.
Horta walaal Maxmed.
Walaalo, adina Maxamed.
Walaal Maxmed, run ahaantii inaan wacan baa tahay.
Fiir walaalo Maxamed, adina Inan wacanaa tahay adigana.
Oo daacada.
See you tomorrow.
Xaal qaada.
Adina arrintaada soo qoro, intii dhibkaa ay soo qoro, ana intii dhibkee soo qornaa. Waa kala saxiixaneena. See you in tomorrow.
Soo qoro. Waayo Soomaalidu waxa ay isku haystaa wax ma kala qortaan, waa caynkaa wey.
Waa idin salaamay. Duniya waa kanaa, maamulaha dukaanka waa kanaa.
Dukaanka waxaa la dhahaa Casri.
Haye.
Wuxuu ku yaalaa wadanka Finland, magaalada Helsinki. Gaar ahaan suuqa weyn iyo Itäkeskus.
Maasha Allah.
Dukaanka wuxuu idin hayaa kuraasta, sariiraha, wuxuu idin hayaa qadada, wuxuu idin hayaa bagaash oo decoration oo wax walba oo sharaxaad guri ah. Wuxuu idin hayaa jumlo oo roogaga, daahyada, wax walba dukaan kasta oo annaga nala mid ah siin karno.
Dukaanka Casri Decoration waxaa idiin haynaa alaab quality leh oo aada u wanaagsan. Waxay nooga imaadaa wadamo badan oo kala duwan. Waxaan idin siinaynaa deyn bilaa ribo ah.
12 bilood ribo ma ku jirta dee, 1 pound oo ribo ma laga qaadayo, xaaraam waa ribada. Qofka hadduu shaqeynin iyo hadduu shaqeeyabo.
Marka dukaankan oo quruxda badan marka hala Soo booqdo meesha internetka, wax baa kasoo dalban kartaa, deynta waa lagaa sugaa, meel ka fiican ma ka jirto.
Ha lagu soo dhawaado. May.
Waa maya.
Qofka alaabta naga iibsada gurigiisa aan geynaynaa ilaa iyo gobolada xitaa gurigiisa aan geynaynaa, waanu xirxireynaa.
Waxaan idin dhihi lahaa ciidda dharka caruurta, wax alaal wax ubaanta, kareemooyinka, cabaayadooyinka, duruucda, dukaankeena Casri oo ku yaala magaalada Helsinki. Qalbi furan kusoo dhawaada iyo maskax furan.
Haa.
Haye, bismillah ya.
Waan ku salaamay walaal.
Aye, ma ciid maal jooga saa isku cangaleelees rikoorka dhagaha Jamaican jini ku dhacay la egtaa war waxaad ka aawan.
May, waxaan kala kale. Markaan heshiino inaan ciyaalka u daadino ay ciiddii noqoto.
Oo farxaan.
Farxaan ciyaalka.
Ilaahay idinkiis dadka heshiiya anaa naga dhigay. Marka hadda su-aasha koowaad idinku weydiiyo farax, macnaha meeshaan waxa waa lacag business waaye daadi.
May.
Kuwaa camalna waxba waxyaala laisku dilo, laisku dhameeyo, waxaa iska bilaawdaa lacag moogtahay. Wax kasta iska soo bilaa lacagtii muhiimta ahayd.
Intaynaan lawyerka u tegin.
Maya, horta hal midaan rabaa, saddex su-aalaan wataa, adiga ma og wixii wadatid. Ani waxaan rabaa hal inaan kuweyda horta igana raala ahaa. 5 sano, 5 years, naag iyo nakaaka iyo ma dhan aan ku maqnin.
Waan ogolaaday.
Bas, okay, aan
Adna inaan nin kugu maqal.
Okay, ana bitay aan dhamaysto afka, maxaa qalinkii soo geliyo? Horta ani waxayaan kaa saxanaa, isii qalinka iya haddama iyo bilaad waa kaas, arrintaas waa saxay. Tan lamaadaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan bas lacagta isku darsano, magaca oo maqaayada loo bixi lahay camal ina iisoo horguftid.
Ha, anna horta su-aalaha aan kala horeysiinaya halkan waxaan isugu nimi intaynaan u tegin lawyerka ama qareenka ama garyaqaanka, intaynaan u tegin inaan inagu shuruudaha sii qoranno oo dabeeta lawyerka unu gudbinaynaa, wuu inoo seexaya.
Taas maano buugan weyn oo xaashadan balaaran waxay usoo qaatay inaa sharuurahe maa dhihi jiro iyo
Marka adna inaad guursan oo weliba adigu adna inaad walacin baad i seexaysaa oo aanad
Walaca horta guur marka dambe guurba ma rabiye, maxaa walaca Jinimaa iwaliciya.
oo aanad uuraysan. Aanad walacin si oo aanad haa inaad guursan adna.
Maba rabo bo, maba guursanay totalament ad shan le ku sii ani sitiin daaya.
Magaca wax kula magaca meesha Dhadhan wax loo bixi, Dhadhan, Dhadhan.
Maya, ngac ngacaa loo bixa, ngac ngac le maka ficno dhadhan.
Magac baa.
Macmac ya.
Has magac maadi.
Haysee ku tiri dhadhan.
Dhadhan yani, dhadhan yani wax dhadhan macaan yani dhadhan marka kala qoro dhadhan.
May.
Qof kasta iska
Dhanaan. Dhanaana, dhanaan, okay, dhanaan.
Kan laga yaayaabay.
Laakiin dhan dhadhan dhadhanaa balabalaba ee ba dhanaan maqaayadii Dhanaan aa.
Waa si looga yaabo dadka milix ugu wadartid iyo.
Dhan dhadhan dhadhan magac kal mahaasaniyo.
Waayahay, okay, waxaan u bixinaynaa muxuu ahaa, waxaan u bixinaynaa Tayo.
Waa la qabaa Taya, Taya iyo Tuwaaka, Tuwaaka.
Miyaa la qabaa? Okay, waxaan u bixinaynaa.
Tukuuka dhan.
Waxaanu qabaynaa muxuu ahaa, Maasha Allah. Ma bixinaa?
Maasha Allah muxuma, laakiin waxaan rabnaa oo unuka isku fahmeen inaan unuka leenahay maqaayadan oo Unuka dhiiggeena tahay too lagu fahmaya shac maqaayadan lamadiyaa iska la
Dadku dhan baa May, haddaan gartay. Waxaan u bixinaynaa waxaan u bixinaynaa Isha Caynaba.
Isha Baydhawane maxaa fiicna Isha Baydhawa?
Canjidada.
Maxaa ku isha Caynaba weligay maqlin be, qof magaceed le umaleynaya. Isha Baydhabo meel caano adduunka dhan laga yaqaba, qof kaseenin male.
Kow ama Caynabaad aad maqal?
Ay, Ceenaba waa maqle eeda. Ceenaba.
Isha Caynaba maqal, Isha Caynaba maqal.
Isha Ceynaba mise isha adi waa gafoasa umada.
Isha Caynaba.
Isha Baydhaba ka wadaa, Isha Baydhaba ka wadaa.
Isha Caynaba hotel baan u bixinaynaa.
Hotel ma qabni be, Isha Baydhaba restaurant aa loo bixinaa. Muu bixi kartid Isha Ceynaba, Isha Ceynaba ana maa leh mise adaa leh?
Waxaan bixinaynaa Waxaan bixinaynaa Naasa Hablood Hotel.
Waa isla leenahay. Waxaas iyo meelahaas durdurka laga suubiyaa maana magaalada Naasa Hablood iyo Naasa Lima Lima iyo waxaas dhan ma laga sameeyo. Inta unug fiir, maxaa unug magac maleynayo, maxaa unug kuween diid oo kuwa dadado usoo qaadahoonaan Isha Baydhabo iyo Isha Ceybarjaba.
Igu celi. Igu celi, igu celi, igu celi.
Waxaan ku dhahay unug kuweeni, kuweeni unug leenahay.
Kuwe?
Kuweeni no, labadeena kuweeni.
Okay, maxaa tiri labadeena magac? Okay, waxaan bixinaynaa Horeynaya, kayga horeynaya.
Keyga horena.
Keyga horena.
Keyga horena.
Keyga horena.
Keyga horena. Fara khalik afka iisoo gelin, ani uu giri. Keyga horena.
Waxaa maqlaysay adigu way ku kibreen.
Fa waa fa iyo fa, maxaa ka wadaa fa iyo fa lamada isku fa'dii lee waay.
May, may.
Haddii tibishid xataa lamada fa, Faarax haddii soo hormarsi Faadumiin len ka dhigaa.
Waad garatayba.
Hee?
Waxaan ka dhigaynaaba fa, war caqli baad keentay.
Adi fa taada ka dhiga iyo Faadumiina dheerey may teeda kulli ku dar.
Iyo fa. No, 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 no.
Taada fa le ahaato.
May.
Keen fa adaa dhigane.
Bal hadda Eeg, la kala garan maaye.
Fa iyo Faadumiina.
May, may, hadda waa qarash madax, waa qori tuuranaya.
Okay.
Qori tuurasho.
Okay.
Qarasho ma.
Okay.
Kee baad leedahay adigu?
Marka ani haddii kii soo baxsada Faarax balo kalo balo bilaadka buufinka alaabta xagga iga saar horta, xasaasiyan ku qaado haya, sababtoo inaan kula dagaalaa rabaa, buufinkan waa ku badbaadiya haddii arko haya.
Waay.
Bismillahi raxmaan, ma ii saarin ana baadiina.
Dhexdeeda, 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 dhexdeeda.
Dhexda meesha dhig.
Dhexdeeda.
Faarax, dhig meesha.
Iyo waa isku xiran.
Geedka dhagaan iska bixi.
Ah,
Faarax, haddii anteela fa le leedahay xabadaas fa ku horta Faadumiina anaa laga dhigaa, haddii ana kii helna waa kow koro koro malra, maxaa leedahay?
Hoobayoy hoobay, inaan sidata 50,000 oo gashaantiyo weli aan la guursan baan helay.
Hay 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 hay, soo dheel.
Haye.
Howe howe.
Ah, way fantaa, way.
Howe howe, ma guush.
Kee baad leedahay adigu? Ma xarash?
Adi maxaa leedahay? An madaxaan leh.
Ana xarashkaan leeyahay.